Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah maamulka Axmed Madoobe oo xayiraad ku soo rogay dhammaanba mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Kismaayo. Qaramada Midoobay oo ammaan kala duldhacday madaxda maamul goboleedyada ee kulamada ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo ku guuldaraysatay qorshe ay ku doonaysay in ciidan nabad ilaalina loo diro biyaha ay boobka ku doonayso ee Soomaaliya. Iyo dadweyne Soomaaliyeed oo dibadbaxyo ka dhigay magaalada Jakarta ee xarunta wadanka Indoneesiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, maamulka Axmed Madoobe ayaa xayiraad ku soo rogay dhammaanba mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka Gedo ee ku jira maamulka Jubbaland, islamar ahaantaana ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faray laamaha amniga ee maamulka Jubbaland inay la socdaan dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta maamulkiisa kasoo gala gobolka Gedo, islamarkaana aan loo ogolaanin inay iskaga baxaan magaalada Kismaayo inta uu isagu dib uga soo laabanayo magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta reer Gado ee xayiraada lagu saaray magaalada Kismaayo waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Axmed Madoobe, kuwaasi oo la sheegay inay haatan ku xaniban yihiin guryaha ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo, islamarkaana aan loo ogolayn in ay ka baxaan garoonka magaaladaasi. Amarka madaxweynaha maamulka Jubbaland wuxuu soo baxay wixii ka dambeeyey markii uu dowladda Soomaaliya heshiis la galay wasiirkiisii wasaaradda amniga Cabdirashiid Janan oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee ku jiray maamulkiisa lagana soo doorto gobolka Gedo, taasi oo sii kordhisay shakiga uu madaxweynaha Jubbaland ka qabo in mas-uuliyiinta kale ee ku jira maamulka Jubbaland iminkana ku sugan magaalada Kismaayo ay sidaasi si lamida heshiis la galaan dowladda Soomaaliya kana baxaan maamulkiisa. Wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu kalsoonida badnaa madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu ku haleynayay xurgufta kala dhaxaysa dowladda ee ka taagan gobolka Gedo. Hase yeeshee mar qura ayuu isgadiyey, waxaana uu ku dhawaaqay inuu soo afjarmay dagaalkii ka socday gobolka Gedo ee u dhexeeyey dowladda iyo maamulka Jubbaland, isagoo intaasi kadibna loo gelbiyey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Heshiiska dowladda Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan ayaana lama filaan ku noqday madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo keentay inuu bilaabo tallaabooyin uu uga hortegayo in mas-uuliyiin kale oo xilligani ku jira maamulkiisa ay u wareegaan dhinaca dowladda. Horaantiiba markii uu soo baxay heshiiska wasiir Janan iyo dowladda Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay dib u celiyeen ciidanka dowladda Kenya iyo kuwa Jubbaland ee gacanta ku haya. Maxamuud Sayid Aadan waxaa looga shakiyey inuu wadahadal hoose la furay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu xilligani banneeyo garabka Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin iskugu jira wasiire iyo xildhibaano oo ka tirsan maamulka Jubbaland xilligaana ku sugan magaalada Kismaayo laakiin ka yimaaday Gado ayaa u sheegay warbaahinta in si gaara ciidamo loogu xil saaray dhaqdhaqaaqooda, tanina ay ka dhigan tahay xayiraad ballaaran oo lagu saaray magaalada Kismaayo, islamarkaana aysan bannaanka uga bixi karaynin. Laakiinse ilo kale oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Jubbaland waxay sheegayaan in xayiraadani ay tahay mid ku eg inta uu dib ugu soo laabanayo Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo muddo dhowr toddobaada u jooga magaalada Muqdisho shirarka la xidhiidha xalinta khilaafaadka adag ee ka taagan doorashooyinka oo aan iyaga qudhooda xilligani la isku afgaranayn. Ujeedada ugu weyn ee Axmed Madoobe uu ka leeyahay xayiraadani lagu soo rogay mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa ku aadan inaan ka faa'iidaysigii ugu weynaa dhicin inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, lana burburinin maamulkii uga soo kacday magaalada Kismaayo.
Taasi oo gebi kasii laalaadinaysa xukunkiisa haddii ay dhammaanba banneeyaan mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka Gedo. Lamana oga in qabirka mas-uuliyiintani lagu saaray magaalada Kismaayo uu sii socon doono haddii Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, waxaana dadka qaarkii ay ku tilmaameen tallaabadani mid god kusii ridaysa maamulka Jubbaland, islamarkaana dadka kasii fogeynaysa Axmed Madoobe, maadaama mas-uuliyiin xasaanad leh xilligani xayiraad lagu saaray magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo gacanta ku haya ayriboorka magaalada Kismaayo ayaa si gaara u xakameynaya dhaqdhaqaaqa, waxayna hubinayaan inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo doonaya inay ka baxayn ayriboorka, kuwaasi oo u kicitimaya magaalada Muqdisho ama meelo kaleba. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan weli kama aanu hadlin is-hor istaaggii ay ciidanka dowladda Kenya iyo kuwa Jubbaland ku sameeyeen xilli uu doonayay dhowaan inuu ka dhoofo ayriboorka magaalada Kismaayo, iyadoo arrintaasi uu isagu ka gaabsaday, sidoo kalena uusan wax hadala ka soo saarin maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Arrimahani ayaana kusoo beegmaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya laga warhayo inay dadaal xooggan ugu jirto sidii ay u kala furfuri lahayd maamulka Jubbaland oo ay u aragto inuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka waddanka ee 2021-da, islamarkaana wax badan soo tillaabay wakhtigii loogu talagalay. Waxaana weli ay ruclo orod ugu jidhaa in ay soo dabato mas-uuliyiin kale oo ku sugan xilligani magaalada Kismaayo. Waxaana toddobaadkii hore socotay hadalhayn ku aadan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu wadahadal la bilaabay dowladda Soomaaliya wixii ka dambeeyey markii uu isdhiibay wasiirkii wasaaradda amniga Cabdirashiid Janan, kuna wareejiyey dowladda Soomaaliya gaadiid dagaal iyo hub uu muddo dheer kula dagaalamayay ciidamada qaranka kuna haystay gudaha waddanka Kenya. Tallaabada ay dowladda Soomaaliya kula soo wareegtay Cabdirashiid Janan ayaa lagu tilmaamay dhabarjabintii ugu weyneyd ee lagu sameeyo maamulka Axmed Madoobe tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya dabayaaqadii 2019, markii ay bilowdeen doorashooyinka maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu dowladda ka mamnuucay magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, waxaa jira guddiyo ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qaybo ka mida Jubbooyinka, kuwaasi uu sheegaya xilligani inay baadigoobayaan Jubbaland loo dhan yahay, maadaama aan laysku raacsanayn xukunka Axmed Madoobe iyo ka talintiisa gobolka Gedo. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey xubnaha beesha caalamka, maamul goboleedyada, midowda murashaxiinta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee danaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa soo dhoweeyey dadaalada la xidhiidha xalka gaarista khilaafka doorashooyinka oo ay Muqdisho xilligani ka wadaan madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay hogaamiyaashoodu joogaan caasimadda. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay af muggiis waxa uu ku ammaanay madaxda maamul goboleedyada shanta, isagoo ka reebay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xilligani ay muujinayaan dadaal iyo tanaasul la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay waqti ku bixinayaan sidii dalku uga gudbi lahaa xaaladda hubantila'aanta ah ee imika uu ku jiro. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo ka hadlayay kulankii wakiilada beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalada maamul goboleedyada ee lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana meesha looga saarayo madmadowga waqtiga dheer dib u dhigay doorashooyinka dalka ee 2021-da. James Swan waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyadu wax kastoo ay xilligani sameeyaan ay taariikh uga tegi doonaan ummadda Soomaaliyeed haddii ay si wanaagsan uga soo baxaan mas-uuliyadda ay hayaan, dalkana ay ku hagaajiyaan doorasho hufan, iyo haddii ay ka soo bixi waayaan shaqadaasi oo meel xun ay ka galayaan taariikhda. Waxaan soo dhoweynaynaa dadaalka wadajirka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo helo tanaasul, islamarkaana kulanka dowladda federaalka.
iyo kuwa heer gobol uu horay usii socdo dhanka doorashooyin ku salaysan hanaankii doorasho ee 17-kii Sebteembar, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dadaal ugu jireen sidii ay iskugu soo dhoweyn lahaayeen hogaamiyaasha Soomaalida si xal looga gaaro muranka adag ee ka taagan doorashooyinka 2021-da. Wakiilka Qaramada Midoobay waxa uu xusay in madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ay iyagu lafdhabar u yihiin qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala oo ka qabsooma dalka iyadoo aan la jabinaynin dastuurka kumeelgaarka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inay dareemaan mas-uuliyadda saaran shacbiga Soomaaliyeed ee wakiilka ay ka yihiin ay ku dhaqaajiyaan doorasho ay raalli ka yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Wakiilka Qaramada Midoobay waxa uu ka hadlayay kulan ballaaran oo xarunta Xalane ku dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo diiradda lagu saarayay qabsoomidda shirweyne lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo ra'yiyadii ay isku keeneen guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo 16-ka bishii Februari. Dhinaca kalena, safiirka dowladda Britain ee Soomaaliya Kate Foster ayaa soo dhaweysay dadaalada xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo xilligani si xawliya uga socda magaalada Muqdisho. Qoraal ay ku daabacday barta ay ku leedahay Twitterka ayaa waxay sidoo kale ku dhiirigelisay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu inay sii wadaan wadahadalada iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen dadaallo ay iskugu keenayaan hogaamiyaasha Soomaalida si xal looga gaaro khilaafka doorashada. Dhinaca kalena, haddii aynu sii dhex maaxno kulamada magaalada Muqdisho, iyadoo xarunta dalka ay weli kasii socdaan kulamada gaargaarka ah ee looga arrinsanayo xaalada siyaasadeed ee dalka, khaasatan qabsoomidda arrimaha doorashooyinka, ayaa waxaa jira kulamo isdabajooga oo dhex maraya hogaamiyaasha siyaasadda. Waxaa la filayaa inuu bilowdo goordhow kulan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankani oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo ku aadan doorashooyinka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalada ee la isku keenayo hogaamiyaasha. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay isla eegayaan qodobadii ay isku afgarteen shanta hogaamiye dowlad goboleed ee la xidhiidhay in ay la hortagaan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee waddanka. Rooble iyo madax goboleedyada ayaa shirkani oo ka dhici doona xayndaabka Xalane waxay ku jaangoyn doonaan kulan weynaha dhex maraya madaxweyne Farmaajo, madaxda shanta maamul goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qaabilay madaxtooyada madaxda maamul goboleedyada isaga taabacsan iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu kala hadlay waxyaabihii ay ku heshiiyeen shanta maamul goboleed. Dhanka kale, golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka dhagaysanayaan tabashadooda la xidhiidha marxaladda kala guurka. Dood iyo aragti wadaag muddo socotay ayaa dhex martay xubno ka socday golaha midowda murashaxiinta mucaaridka iyo qaybaha kala duwan ee dhaqanka, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ku jira midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa ka qayb galay kulankaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa in ay dib kala kulmaan ururada bulshada rayidka si ay wax uga weydiiyaan aragtidooda la xidhiidha xaaladda kala guurka ah ee xilligani uu dalku ku jiro iyo ismariwaaga doorashada. Dowladda waddanka Kenya ayaa ku fashilantay qorshe ay ku doonaysay in ciidamo ka socda howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM loo diro biyaha ay sheeganayso ee Soomaaliya si looga hortago khatarta ka dhalan karta go'aanka maxkamadda ICJ ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Nairobi ayaa dhowaan dalab u gudbisay Ururka Midowda Afrika, waxayna ku sheegtay in loo baahan yahay ciidan dhinaca badda oo loo diro biyaha ay isku haystaan iyaga iyo Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay, taasi oo ay sheegtay in looga hortagayo khataro ka soo fool leh marka uu soo baxo go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda Qaramada Midoobay.
Warqadeeda waxay ku sheegtay dowladda Kenya in mar kasta uu soo baxo go'aanka ICJ ay imaan karaan isku dhacyo u dhexeeya labada wadan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ciidanka AMISOM qayb ka mida laga howlgeliyo biyaha ay muran ka gelisay dowladda Kenya ee ka mida badweynta Soomaaliya. Dalabka dowladda Kenya ayaana laga dheehan karay rajada ay ka qabto go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u gudbisay dacwadeeda lahaanshiyaha badda ay muran ka gelisay Kenya, hase yeeshee xukuumadda Nairobi ay diiday inay xaadirto. Laakiinse iminka ururka Midowda Afrika ayaa si cad u diiday dalabka dowladda Kenya ee ku aadan in ciidanka AMISOM qayb ka mida loo diro dhinaca badda si ay u kala ilaaliyaan isku dhacyada labada wadan. Waxaana Midowda Afrika uu sheegay Kenya in AMISOM ay ku joogaan Soomaaliya la dagaalanka ururka Al-Shabaab, hase yeeshee aysan faragelinaynin khilaafaadka kale ee u dhexeeya wadamada deriska. Nairobi waxay doonaysay in ciidamada loo dirayo soodinta badda ee doodu ay ka jidho inay noqdaan kuwo ay u badan yihiin ciidanka dowladda Kenya ee qaybta ka Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana taasi ay si cad uga hor imaanaysaa sharciyada caalamiga ah ee dhinaca badaha oo aan ogolaanaynin in biyo uu muran ka taagan yahay ciidamo loo diro kuwaasi oo ka socda labada wadan mid ka mid a. Warbaahinta maxalliga ah ee Kenya waxay tabisay in xukuumadoodu ay haatan si cad ugu fashilantay dalabkaasi ay kol hore hordhigtay ururka Midowda Afrika, kaasi oo lagu doonayay in ciidamada AMISOM qayb ka mida lagu geeyo dhinaca badda. Rajada dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ee la xidhiidha in loo xugmiyo biyahooda ayaa xilligani taagan 100%, xilli ay si weyn u hanjabtay Kenya islamarkaana ay xaqiiqsatay in go'aan kasta oo ka soo baxa ICJ uusan iyada farxad gelin doonin. Waxaana ay bilowday tallaabooyin u muuqda madaxgeedla dhac oo ay markaasi kula rafanayso wadamada deriska ah iyo ururka Midowda Afrika. Waa hagaag een Soomaalida degan wadanka Indoneesiya ayaa dibadbax ka sameeyey xarunta hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR oo ku taalla magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indoneesiya. Soomaalida ayaa ka cabanayay arrimo ay ka mid yihiin in dalalka qaar ee reer galbeedku ay u ogolaadeen dib u dejin, balse kadib kiisaskooda aan dib loo eegin, iyo in laga goostay ama laga jaray lacago kaalmo ah oo lagu siin jiray xeryaha qaxootiga ee ay ka joogaan wadanka Indoneesiya. Soomaalidani ayaa dibadbaxa waday muddo toddobaadya, hase yeeshee waxaa lagu soo waramayaa inay sii kordhayaan imika dibadbaxyada cabashada xambaarsan ee ay dhigayaan dadka Soomaaliyeed. Qaxootigani ayaa dhammaantood waxay ku jiraan xeradani ku taalla magaalada Jakarta, waxaana ay sheegeen in hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ay iyaga si gaara u gacan bidxaynayso, islamarkaana ay diiday inay dib ugu soo laabato, iyadoo xitaa haatan laga jaray lacago la siin jiray oo kaalmo ahaa. Waa hagaag, ugu dambayntiina wararka laga helayo dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in dacwad ay u bilaabatay hooyo Soomaaliyeed oo nin Turkiya uu feeray islamarkaana dhaawacyo culus soo gaarsiiyey. Safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga, Jaamac Caydi, ayaa hoygeeda ku booqday Maamo Fawsiya Axmed Sheikh oo muwaadin Turkiya uu ku feeray xaafadda Kijoran ee magaalada Ankara. Waxaa kale oo jira wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo maamada deris la ahaa, kuwaasi oo iyaga qudhooda xitaa la sheegay inuu dhibaateeyey. Safiirka ayaa xaqiijiyey in labada xaaladoodba saldhig booliis ay ka diiwaan geliyeen, waxaana uu tilmaamay in ka safaarad ahaan arrinkan wadada sharciga ah ay la mari doonaan. Waxaan u sheegayaa Soomaalida dalkani, sida sharciga u degan laguma xadgudbi kara naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Haddii qof ka mid a xadgudub loo geystay uusan qarsanin, saldhigyada ugu dhow dacwadiisa ha u gudbiyo, safaaradda Soomaaliya ee Turkigana ha la soo xiriiro, ayuu sheegay. Waxa ugu dambayntii safiirku ugu baaqay inay mar kasta oo dhib loo geysanayo ay markhaati u yeelaan ama ay muuqaal ka duubaan.
Si marka maxkamadda loo geeyo ay u noqoto caddayn buuxda. Soomaali badan oo aan ku noolayn dalka hooyo ayaa tacadiyo kala kulma dalalka ajaanibta ee wadamada ay ku nool yihiin, iyadoo qaarkood ay xabsiyada ku jiraan. Laakiin dhinaca Turkiga waxaa la leeyahay Turkida oo kaliya ama muwaadiniinta ayaa dhibsanaya Soomaalida kusii badanaya gudaha wadankooda, inkastoo aan wax ceeba laga soo sheegaynin xukuumadda Erdogan oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay gosha ku wadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, caawimaado kala duwanna u fidinaysay. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waanaga intaasi, nabadgelyo.